Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaantiisba aan kusoo qaadanayna waa kuwa saddexda nin ee lagu tilmaamay in Israa'iil ay ka tuurayaan goddeer. Waa warbixin xiiso leh oo uu qoray Genaraal Yitzhak Brik oo ah genaraal reer Israa'iil. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha xasaasiga ah ee uu soo bandhigay? Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixintan culus uu soo gudbiyey Genaraal Yitzhak Brik.
Generaalkan howlgabka ah ee ciidanka Israa'iil ka tirsanaan jiray ee la yihahdo Isaac Brik ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ahaa taliyaashii hore ee ciidamada Israa'iil, waxa uuna ku eedeynayaa nidaamka siyaasadda ee Israa'iil ka jira iyo hoggaanka militariga ee Israa'iil ka jira mid Israa'iil ku riixaya burbur iyo cadaab, dagaalka ay ku jiraan aynan wax dana u ahayn nidaamka siyaasadeed ee nugul ee ka shaqeynaya sidii uu cimrigiisa ku dheereysan lahaa. Maqaal dheer oo uu qoray Generaal Brik ayaa lagu daabacay wargeyska Maarif, wuxuuna si weyn u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo abaanduulaha Israa'iil Eliot Zamir, oo uu ku sheegay inay yihiin dabadhilifyo, dad aan qiimo badan xagga siyaasadda ku lahayn iyo dad maska ahaan waalan. Waxa uu tilmaamay ninkan generaalka lagu ogyahay inuu si weyn u cambaareeyo xukuumadda Netanyahu, horeyna u xukumi jiray qeybta 36aad ee ciidanka Israa'iil iyo qeybta koofureyd ee la yiraahdo 441 ee ka shaqeysa cabashooyinka ciidamada ayuu 10 sano madax u ahaa. Waxa uu ka mid yahay taliyayaasha ugu muhiimsan ee hore ee Israa'iil oo si joogta u cambaareeya militariga iyo siyaasad xumada dowladda Netanyahu iyo wasiiradeeda xag jirka ah ee Israa'iil gudaheeda ka wado.
Waa gartay. Marka muxuu generaalku ula jeedaa saddexda guuldareysatay?
Generaalka ayaa waxa uu qoray: aniga wax dhiba kuma qabo inaanan erayo akhlaaqeed aanan saddexdan ma gudbayaal ee ciidanka dhimashada iyo dhaawaca u horseeday aanan waxba lagu gaarayn, kuna halmaamay maxaabiisteenna iyagoo badbaadinaya mustaqbalkooda siyaasadeed, qarinayana kuna dhuumanaya hadallo aanan nuxur badan lahayn iyo bayaano been abuura. Waxaan diiday, buu yiri generaalkani, inaan ka aamusnaado foolxumadaas iyo qaskaas iyo jahawareerkaas xukuumadda Israa'iil iyo mustaqbalkeeda ka jira. Generaalkan ayaa waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil maanta lagu hogaamiyo ama ay hogaamiyaan dad guul daraystay oo saddex nina oo aad daciif u ah oo aanan ka fikerayn wax dhaafsiisan mustaqbalkooda siyaasadeed, halmaamayna kana fakeraynin maxaabiistana ka haysto, una dagaalamaya oo keliya sidii siyaasadooda iyo xukuumaddooda ay u badbaadi lahayd. Waxa uu generaalkani sheegay in Netanyahu uu u arko in awooddiisa ay dhammaanayso siyaasadeed iyo noloshiisaba haddii uu dagaalku istaago. Sababtaas ayaana ku kallifaysa in uu xukuumadda Ku fara adeego awooddiisa inta ugu badanna uu ku bixiyo, isaga oo khatar gelinaya amniga Israa'iil iyo shacabka Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhaliisha la xiriirta khibrad la'aanta ee uu usoo jeedinayo hoggaanka cusub ee ciidanka?
Brik ayaa cambaareyn weyn u jeediyey wasiirka gaashaandhigga Katz oo uu ku sheegay inuu yahay dabadhilif xarga lagu hagayo oo aanan waxba ka fahamsanayn arrimaha amniga. Hadallada uu jeedinayana waa hadallo aan waxba kama jiraan ah oo aan xaqiiqo ku salaysnayn. Abaanduulaha Zamiirna waxa uu ku sheegay inuu yahay nin daciif ah oo dhicis siyaasadeed ah, bartilmaameedkiisana uu yahay siduu u raaligelin lahaa Netanyahu halkii uu xaqiiqada militariga Israa'iil haysata ka sheegi lahaa. Wuxuuna intaas ku daray halka Zamiir sababaha loo magacaabay ay tahay inuu ballan qaaday inuu xukuumadda Xamaas soo afjarayo, maxaabiistana soo deynayo, dagaalna ku qabsanayo deegaankaas iyo cadaadis military. Xataa waxa uu ku dhawaaqay in uu dhisayo xukuumad military kana dhisayo marinka Gaza, gargaarkana militarigu Israa'iil ay qaybinayaan. Hase ahaatee Brik ayaa hoosta ka xariiqaya hadafyahaas uu sheegay wax kasoo naasa cadaada ma jiraan, bal cagsigeeda ayaa dhab ah. Ciidankii Israa'iil ayaa ku hoobanaya meesha.
Waa gartay. Marka generaalku wuxuu sidoo kale si adag uga hadlay howlgalka gaadiidka Gideon ee Israa'iil hadda ka wada marinka Gaza. Halkaasi muxuu ka sheegay?
Generaal Brik ayaa si weyn u cambaariyey howlgalka gaadiidka Gideon oo xukuumadda Israa'iil bilo badan ay ku magacaabaysay howlgal ay Gaza ku qaadaysay oo military. Wuxuuna sheegay waxa keliya ee ka suuro galay waxa weeye khasaaro badan oo ciidankeena soo gaaray, ayadoo aan wax natiijo ah oo dhab ah la gaarin. Hore ayaan oga digay oo shacabka u sheegay oo warbaahinta iyo maqaala ka qoray, warbaahintana kasii daayey in howlgalkani uunan ridi karaynin ururka Xamaas, jabin karaynin, ka adkaan karaynin, laakiin ay horseedi doonto oo keliya dhimashada dadka maxaabiista ee Xamaas gacanteeda ku jira iyo dhimashada iyo dhaawaca askarteenna iyo saraakiisheenna, iyo in ciidanka Israa'iil uu ku imaan doono wejigabaxnimo iyo niyajab aada u weyn, ayuu qoray. Brik ayaa sidoo kale aaminsan in abaanduulaha bayaanada kasoo baxaya ciidanka Israa'iil oo uu ku sheegayo 75% marinka Gaza inuu gacanta ku hayo inay tahay ereyo aan macno sameyneyn. Ciidanka waxay xukumaan oo keliya meelo kookooban, halka Xamaas ay xukunto marinka Gaza oo dhan iyo godadka ku hoos yaala, weeraro wax ku oola iyo howlgallana qaadaya ciidanka Israa'iil ka dhanka ah oo ay ciidanka ku hoobanayaan. Xamaas waxa ay soo baxdaa oo keliya godadka kasoo baxdaa marka ay ciidamadeena beegsanayso, kadibna lama arko. Ciidanka dhulka ku sugan ma gaari karaan hadafyadii la sheegay. Waxaa keliya ay ka shaqeeyaan burburin ay oogada dhismayaal burburiyeen, laakiin awood uma laha inay gaaraan ama taabtaan ama wax ka qabtaan howlgallada dhulka hoostiisa ee ururka Xamaas oo ciidankeenu ay aada ugu jabeen.
Waa gartay. Warbaahinta Israa'iil arrin ay aada uga hadlayso oo ah in ciidamadu ay doonayaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo ayuu sidoo kale ka hadlay generaalku. Muxuu arrimahaasi ka xusay?
Generaal Brik ayaa si weyn u cambaareeyey xaaladda xukuumadda ay isaga indhatirayso in militariga iyo siyaasadda dadka hoggaanku ah ay sheegayaan in ciidanka la weydiistay inay soo afjaraan dagaalka, hase ahaatee ay ku guuldaraysteen inay gaaraan hadafyadii ay lahaayeen oo dhan. Cid ku dhacda ma jirto, uu yiri, in runta la sheego, ama taliyayaasha ciidamada ha noqdaan ama siyaasiyiinta ha noqdaan. Wuxuuna ku tilmaamay xaaladda ciidanka Gaza ku haysata in ay tahay baqdin iyo jarayn iyo naxdin joogto ah iyo daal.
Xamaas dagaalyahanadeeda dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Israa'iilna waxa ay bixinaysaa qiimo dhiig ah oo aada u weyn oo ciidankeeda waa hoobanayaan, wax guulana haba yaraate oo ay gaareen ma jirto, ayuu yiri generaalku. Wuxuuna generaalku mas-uuliyadda korka ka saarayaa abaanduulaha ciidamada qalabka sida lafirkiisa oo sii wada in uu wado dagaal marka laga gudbo guuldarro iyo jab. Wuxuuna ugu baaqay generaalka in uu iscasilo haddii uusan awood u lahayn inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil runta u sheego. Generaalkan howlgabka ah ayaa sheegay in abaanduule Zamiir ay waajib tahay inuu u sheego Netanyahu xaqiiqada dhabta ah ee dagaalka marinka Gaza, in ciidanka aynan awood u lahayn inay maxaabiist soo daayaan ama jabiyaan ururka Xamaas. Heshiis keliya ayaa lagu gaari karaa hadafyo. Maalin walba waxaad moodaa in la ismoodsiinayo waxaa dhulka ka socda, dhimasho badan iyo dhaawac badanna askarta Israa'iil ay gaarayso. Haddii Netanyahu u diido inuu dhegeysto abaanduulaha, waxaa waajib ku ah in uu furayaasha u dhiibo oo iscasilo oo meesha ka tago.
Waa gartay. Marka maxay tahay aragtidiisa la xiriirta sii socoshada dagaalka?
Generaalka ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dagaalkan lasii wado inuuna dan amni aysan ugu jirin, in dan amni aysan ugu jirin Israa'iil, hase ahaatee in ciidamada lagu hayo dagaal joogto ah oo aan waxtar lahayn si wasiiro xagjir ah ajandayaashooda loo ilaaliyo. Waxa uu ku sheegay wasiiradan xagjirka ah ee sida qarsoon u wada howlo aan cidna ogsooneyn, xaqiiqada ma rabaan inay ogaadaan. Waxay aaminsan yihiin in duco iyo Ilaahay ka badbaadin doono xaaladda ay ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin. Go'aamadan ay Netanyahu ku qasbayaanna ma aha kuwo miro keenaya. Waxa uu Netanyahu u horseedayaa Israa'iil in wax walba ay burburaan: amniga, waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka iyo xiriirka caalamiga ah. Wax kasoo naasa caddaan doonana ma jiraan haddii siyaasaddan iyo doqonnimadan lagu sii socdo.
Waa gartay. Marka muxuu generaalku kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa?
Brik ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey, si cadna digniin u jeediyey in abaanduulaha ciidamada qalabka sida uu mas-uuliyadda dhiigga askarta Israa'iil ka daadanaya inuu mas-uul ka yahay ee macaldarrada ku daadanaya. Haddii uu ku soo celiyana halkudhegyada ah "Waxaan ka adkaan doonaa ururka Xamaas, waxaan gaari doonaa hadafyada aan dagaalka ka leenahay", ma aha wax jira. Dadka ayuu marin habaabinayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu xafiiska sii joogo. Ilaa iyo hadda waxa uu rabaa oo keliya hawshan guuldarrada ah oo dhiigga badan ay askarta Israa'iil ku daadinayaan inay sii socdaan. Wax hadafa oo la gaarayana ma jirto. Xataa uu yiri generaalku, haddii heshiis qayb ahaan la gaaro oo 10 askari lasoo daayo oo maxaabiisa, oo haddii uu dagaalkana sii socdo, waxaan luminaynaa dhammaan maxaabiista hartay. Rajo laga qabo ma jiro. Waddadan waddanka lagu wado waxay horseedaysaa masiibo, masiibadaas oo ah mid aada u weyn, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa General Brick.
Waa gartay. Marka generaalka hadalkiisa haddaan intaas uga gudubno oo aan kusoo gabagabayno su-aashan, hadalladan ma aha markii ugu horreysay sidaan kale u hadlo generaalkan Yitzhak Brik. Asagana keligana ma aha khabiirada Israa'iil arrimahan sidaan oo kale uga hadlay waxa ka socda Gaza. Mar kasta Israa'iil bilowdana howlgal cusub way ku fashilmaan Gaza. Haddaan ugu dambeysay Daarabalax ay galeen, way kusoo fashilmeen. Xitaa dagaal ay waxay la bilaabeen Iiraan si ceebtan loo qariyo. Marka maxaa xigo? Maxay sugayaan mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta? Ma labada nin keliya ayaa Netanyahu ku qasbayaan dagaalka inuu kusii jiro?
Arrimahan la xiriira Israa'iil iyo dagaalkeeda wax badan ayaan daawadayaasha HBN u sheegaynay.
Xaqiiqada dhulka ka jirta iyo waxa Israa'iil ku andacoonayso iyo dhabta jirta inay aada u kala fog yihiin, in ururka Xamaas laga adkaan laayahay, la laqi laayahay, in ururka Xamaas laga adkaan laayahay oo ayada adkaanayso. Ma aha oo keliya Israa'iil, inay jiraan gacmo qarsoon oo taageeraya oo aanan ogolayn in Xamaas ay sii maamusho deegaankaasi. Waxaa ayadana aana meesha ka maqnayn oo generaalkani uu ku nuxnuuxsaday in ciidanka Israa'iil ay masiibo qoorta u gashay, ciidanka ay la dagaalamayaan, siduu hore u sheegay ninkii hore madaxda ugu ahaan jiray ciidamada sirta ee Israa'iil ee Musaad, Nebigii Muuse iyo Nebi Haaruun calayhi salaatu wasalaam ilaahoodii ayaa na nacay buu yiri markii uu dagaalka bilaabanayey. Waxaan la dagaalamaynaa cadow aanan arkayn. Hadda waxaa soo caddaanaysa Daarulbalax dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay iyo sawirada kasoo baxaya in Israa'iil hadafka ay ku dhegan tahay marnaba inuu suuragal ahayn, in Xamaas ay hub ka dhigto ay isdhiibto inaynan suuragal u ahayn, lagana filaynin, sida khabiir kale oo Israa'iili uu xusay. Israa'iil inay cagta saartay waddada burburka dhaqaalihii, ganacsatadii waaweynaa ee xoolaha haysatay inay waddanka ka carareen, in kaabayaashii waddanka 12kii maalmood ee Iiraan lala dagaalamayay inay ku burbureen, diyaaradihii, garoomadii diyaaradaha, dekedihii, goobihii shidaalka, xafiisyadii dowladda oo ay ka mid tahay xaruntii laga hagayey Musaad iyo xaruntii aqoonta ugu weyneed ee caqliga ee cilmi baarista, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo kaabayaal aada u fara badan oo shidaalka ka mid yihiin, iyo dekedihii oo xirmay iyo culayska Xuutiyiinta iyo duqeyntooda iyo go'doominta. Waxaasoo dhan ayaa waxaa la leeyahay, sida Smotrich laftirkiisa uu xusay, dhaqaalaha Israa'iil khatar weyn ayuu ku jiraa. Israa'iil waxaa isku dayaya in uu badbaadiyo waddanka Maraykanka oo diblomaasiyad uu wax ugu soo dhiciyo, laakiin annaga waktigan u daynaynaa. Generaal Brix qoraaladiisa lama yareysan karo. Waxa uu ka mid yahay dadka xoogaalka oo ah arrimaha ka socda dhulka ciidanka Israa'iil ee runta ka sheega, halka dowladda iyo macluumaadka ay sii daysa uu kulligiis marin habaaban yahay. Macluumaadka la ogsoon yahay askarta Israa'iil ay dowladda Israa'iil sheegayso iyo askarta Israa'iil waxa ka dhintay inay kala fog yihiin, inta dhimirka ka jiran iyo inta dhaawacyo ah ilaha qaar 70,000 ayay ku dhigayaan. Hase ahaatee dhibka ugu weyn cidda uu gaaray marinka Gaza waxa weeye shacabka Falastiiniyiinta oo Israa'iil maadaama ay guuldareysatay ay kas iyo maag, sida ilaha xuquuqda aadanaha u ololeeya iyo samafalayaasha ay ka markhaati kaceen, in si olakaca dumarka, caruurta ay u laayaan. Waxaas oo dhan hadda waxaa muuqata oo qofkii ugu dambeeyey arrintan ka hadlay waxay ahayd Nancy McCain oo samafalo ah oo uu ka dhintay senatorkii hore McCain, oo indhaheeda kusoo aragtay dad saf ugu jira samafal oo ciidanka Israa'iil ay xabado aan kala soc lahayn ku hurgufayaan. Ciddii rabta inay daawatana waxa ay ka dhegeysan kartaa ama ka daawan kartaa baraha bulshada ayadoo u waramaysa idaacadaha Maraykanka. Xaqiiqada meesha jirtaa ayaa waxay tahay dadka Falastiiniyiinta ah wax kaloo u haray ma jirto oo aan ahayn in ay ku mitidaan dhulkooda, halka wadamo badan oo dhuumanayana ay raalli ka yihiin in masiibadaasi lagana adkaado ururka Xamaas. Ururka Xamaasna waxaa ka go-an sidii halkudhegoodu ahaa, guul ama geeri.
Waayahay, Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhay iyo xaaladan sida isku kala bedesho. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Aad baa u mahadsantahay, Maxmed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusinaya, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok ee Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxaa.